Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Baladweyn Allahayo kadhiguri barwaaqo, baladweyn Allahayo kadhig beerta raaxada, baladweyn Allahayo kadhig xera baraare, baladweyn Allahayo balayada xudeer mare.
Aryaadha heer Beledweyne, balaayada horta Allaha hareer mariyo. Biyaha iyo debka masiibooyinka ay ka mid yihiinna dadka lagu masiibeeye Allaha ka badbaadsho. Shacabkii Beledweynena biyihiyay ka qaxeenoo bannaankay dhooban yihiinaa layidhi, qaarna biyahaaba la tegey. Waxa ba iyo hoog iyo jabna soo mara ummadda Soomaaliyeed waxay ku badbaadi jireen gurmadka ay isu gurmaane. Dadkii heer Beledweyne Soomaaliyey ha loo gurmado oo ninba taagtii ha tillaabsado, qof walbow taagtaa ha la herin.
War maamulkii magaalada Beledweyne dadka barakacay ay ka mid yihiin baa la yidhi. Xafiisyadoodana waxaa la yidhi biyaa ku shireeya, biyo, biyo, biyo.
Oo biyuhu madaxda xataa kama xishoodaan miya?
War masiibo hooba koytilan wiin ilan yar halinkonma katabaaso Ilaahay moodiye.
Araada waa run, marba haddii masiiba timaado madax ii mija meelay dhaafaysa ma jirto ee balaayadaas Allahana mootiyo.
War sagaaradii xataa biyuhu ma qaadeen?
Sagaaraad sheegaysaa, wariiri xataa ma ka fakanaa kule godkiisa biyaha ugu galeen arro.
War guddoomiyihii hore gobolka Banaadir.
Allaha u naxariista guddoomiye Yariisow iyo intii la dhimatayba.
War guddoomiyihii ka horreeyaan kuu sheegayaa Taabid.
War Tarsan waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya. War Muungaabu waa guddoomiye xisbi.
Arooya Yuusuf Madaale intou aada ayaanta dadkana wow gurma jiriye.
$1 ku dhisa dalkaaga waa kilaamiyaal ku dhisaye maa looga daydo.
War xanuunkii idinku dhici jiraa idinku dhacaye, naga dhegaysta warka. Taabid wuxuu yidhi dadka reer Beledweyne dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha u gurmato, yaan qolo gaara iyo maamul gaara lagu hadlaynay.
War gurmadkii ugu horreeyey oo dawladdu dirto maanta wuxuu ka tegay Beledweyne, diyaarado kalena waa tegayaana la yidhi maalmaha soo socda. Maantana ra'iisul wasaare Khayre oo ay garbaha ka taagnaayeen Lugta Gareen, Lafta Gareen iyo Xaaf Gareen wuxuu magacaabay guddi ka shaqeeya gurmadka fatahaadaha. Marka uu la dardaarmayana wuxuu yidhi dadka waa in lagu gurmadaa si deg deg ah, dowladnimada waa in la tusaa meel kasta oo ay joogaan, waa in hooyada Soomaaliyeed ee biyaha guryigeeda ka saareen aysan dareemin xanuunka gaaray.
Baladweyn Allahayo balayada hareer mari, amiin.
Warnimada war ma haysaane, maanta waxaan ogaaday madaxda Soomaalidu inaysan kala roonayn, mid kastaana u dhaqmayo marka la doorto wixii ka dambeeya sidii inuu kursiga qori ku qabsaday iyo xoog. Marka nabad iyo nololaa waxaa lagu eeday jiray inaysan dhalaysha iyo hadalka u dulqaada karin. Maanta Daniyaa la mid noqday madaxweynihii Puntland. Shirkii baarlamaankuu furay, khudbad dheer oo khayr badanaan qabta uu ku leeyahana waa u jeediyey, laakiin waxay ugu darrayd markii uu xildhibaan Cawil la yidhaahay su'aalo weydiiyey, wuxuu yidhi: madaxweyne, amnigu inuu xun yahay waxaa tusaale u ah masaajidiya qunuud laga bilaabay, maamulkaagu inuu iskhilaafsan yahana waxaa tusaale u ah adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga. Marka 9 biloodaad joogtaane, intaan baarlamaanku shacabka ka turjumin kuraasta banneeyuu yidhi. Kadib madaxweyne Deni sidii in kursigii laga qaaday buu u xanaaqay, hoolkiioo mukayf ka daaran yahay iyo qaboojiyaal badanina waa dhididay. Wuxuuna yidhi xildhibaankaani dawladdii iga horraysay oo fadhiidka aheedu ka mid ah waxay qabteenna lama arag, aniguna maahi buu yidhi nin loo hanjabi karo iyo nin hadal wax looga qaadi karo. Baarlamaankala arrinta Puntland iyo xaaladaha ka jira waa looga xog roon yahay. Kadibna isagoon dheg la qabta lahayn ayuu si halhaleela iridda uga baxay.
War henaagas mayba kasheenay ka aalay ani shaleelay taliye.
Oo madaxweyne Daniyo raalli ahaa maxaa loo dhihi waayine?
Maday Isaaqo waa saad u tiriye, waxaan maqli jiray shaleedeya shabley haade
War nimaya, xaalka markuu sidaanoo kale noqdo, Cabdiweligaas waxuu dhihi jiray: "Adeer, waa ii afkaada."
Madaxweyne Deni wuxuu dhihi jiray: "Annaga iyo dowladda federaalka waxaan isku hayna fagaaro saxaafadda ay joogto aan ugu doodno." Maantana maxaa xildhibaan hadalkiisu uu dul qaadan waaye?
Waryaalahen, waryaalahen, war ma haysaane, Jumhuuriyaddii Somaliland way salbataynaysaaba oo anugu waan la yaabanay. Wariyayaashii iyo dadkii hadli jiray oo dhan ee afhayeennada ahaa way soo raaftoo gebigoodba way ka soo wada yaaceen. Markaa jumhuuriyadda annagu aqoonsi baan u doonayne, Muuse Handaraab xagguu u sii handaraabaya?
War maayarkii waalnaaya Hargeysa ee yidhi Muqdisho dadka jooga bisadaha Hargeysa ka roon, wuxuu isla sawiray Madaxweyne Muuse Biixi. Kadibna Biixiyaa sawirka ka carooday. Wuxuu yidhi: "Waana isla kay sawiraysaa, dadkii Hargeysana waxay isku haysaa dhulalkii."
War madaxweynaha sawirka ma lagu gaaday?
War adeero, maayir ku-xigeenkii Hargeysa ee ina Caga Weyne wuxuu yidhi Madaxweyne Biixi markuu diyaaradaha fuulo buu agtu akhristaa.
War maayar ku-xigeenku ilaa waa guurwada saddex deglaa.
War fanta kudisha, annagu guuladahaba waanu necebnay.
Horaa waxaa loo yidhi: "How, waqooyigan wax waa jiraan, waxna jiidkay kuu soo jiraan. Waqooyigan wax waa jiraan, waxna jiidkay kuu soo jiraan."
War Cabdulla, waa runtaaye, ictiraaf wuu jiraa, laakiin kuwo kalena ictiraafayaana jidka way ku soo jiraan.
Waryaa, beena sheegsi, waryaa, sharciga lagu shirko. Waryaa, sharci ma haydan, waryaa.
Waryaa, qori bajoog yahay naga taga.
Ilaahay ka baqa, nabad.
Nidaam, nidaam, jaaliya, nidaam, nidaam.
Waryaa, hadil islaanta hadil.
Waryaa, ii feerka daay, waryaa.